Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa walaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkani waa la tali ku saabsan haweeneyna soo weydiisay talabixin. Haweeneydaasi waxa ay qoraal inagu soo dirtay muuqaal horo hawada soo galay. Waxay tidhi: waxay qabanin aan ku kalsoonahay oo jacayl saayida aanu qabo, habdhaqankiisa, dabeecaddiisa, wanaagga uu aniga iila dhaqmo iyo sharaftiisa guud, laakiin dhinaca gogosha eberka. Ninkaas awooddiisa raganimadu aad bay daciif u tahay, bay tidhi, oo waxay tidhi waxaan soo maray guurar ka horreeya isaga, raggii isaga iga soo horreeyey ninka ugu liita dhinaca gogosha weeye, bay tidhi. Laakiin dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo asluubkiyo sida aniga igu roon yahay, raggii horey soo maray oo dhan waa uu iga fiican yahay. Aniguna ma ihi, bay tidhi, haweenka iimaanku ka tegay ee dhinaca gogosha ku falan ama ku waalan, ee inta yaree ninkaasi uu meesha la yimaadaaba way igu filan tahay, oo waxaan ahay, bay tidhi, haweenay dareen ahaan aan badnaynba ama dareenkaygu mid saayida ma aha. Tarankiiyo tafiirna Ilaahay waana siiyey, farxad baanu ku noolnahay, bay tidhi, ubadna waanu haysanaa. Laakiin ninkaasi ma dareensiiya, bay tidhi, inuu daciif yahay, maadaama aan sida kale u jeclahay oo uu qalbigayga ku wan yahay oo raggii hore oo dhan uu iga fiican yahay. Bal iskaba daayo, waxaan sameeyaabay tidhi inaan suuro beena sameeyo, inaan cataab iyo qaylo beena sameeyo si aan isaga niyada ugu dhiso ayaan sameeyaa. Laakiin ninkii xilliyadan dambe waxa ula soo baxay, bay tidhi, inuu dhowr jeer igu yidhaahdo waxaan doonayaa inaan gabadh ama haweenay kale aan guursado. Waxaanu igu yidhi, bay tidhi, waxaan ku guursaday adiga adigoo carruur leh aanaan weligay soo guursan, ee adiguna imika ii fasax inaan haweenay kala guursado, maadaama adiguba adoo garooba oo carruur wada aan ku guursaday. Arrintii macquul bayna noqotay, bay tidhi, oo ninkii inuu haweenay kala guursado aniguna waan jeclaystay, bay tidhi. Laakiin waxaan haddii uu ula tago waxaan u baqay, bay tidhi, isaga inuu goobtaa ku fashilmo, haweenayda kale ku fashilmo, niyad jabinay soo gaadho, oo isagaabaan u baqay. Markaa waxaan jeclaystay, bay tidhi, ama waxaan doonayaa inaan u sheego inay awooddiisu ay liidato. Anigu markaas maadaamaan odhan jiray nin awood badan baatay oo cataab iyo cabaad beena isaga niyada aan ugu dhisi jiray, way igu adag tahay, bay tidhi, inaan ku yidhahdo awooddaadu way liidataa, oo waxaa ka baqayaa, bay tidhi, in markaa uu ii arko inaan naagta kale ka ceshanayo. Ee maxaad igula talin lahayd, bay tidhi. Aad bay u mahadsan tahay. Haddii haweenayda talabixinteeda aynu ku soo dhowaano, marka koowaad waynu bogaadinaynaa inay haweenaydu ninkeeda ay qaab kale u jeclaan karto, aan gogoshuun la isku jeclaan karin. Gogosha hore inuu niri waa optional, oo dadku waa inay noqotaa gogoshu waxa ugu yaree lamaanuhu ay isku jeclaan karaan. Waxyaabaha kalea muhiima, ubadka, dabeecadda, habdhaqanka, kuwaasaa muhiima. Marka haweeneyda marka koowaad qaabka waa u bogaadinaynaa. Marka labaad, haweenaydani iyada dareenkeeda in ku filan oo ay ku qanacdo wuu siinayay ninkani. Marka haddii aad ku heshiisaan in ninkaasi uu naa kale guursado, isagu ha dhowto sida dee uu isku habaynayo iyo sida markaas uu wax iskaga bedelayo. Laga yaabaa iyadu markaa inay ku tiraahdo waxoogaa is adkee ama isu soo giiji in la yidhaahdo, oo isagu ha dhowto markaa uu is adkeeyo, ama markaa qaab kale, ama mid iyada ku adiga la dareenaba inay noqoto oo inta yare uu wato ku qanacda. Marka haddaad ku heshiiseen inuu haweeney kale guursado, ha soo tijaabiyo haweeneyda kale, ha guursado, kadibna dee wixii kala kulmaa isaga ayaa markaa xalisanaya. Intaas ayaan haweeneyda taladeeda kusoo koobayaa. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.